آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Walaalayaal, horta qodobka koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan, innagu maanta waa baaq baynu diraynaa oo waxa weeyaan dad baynu la hadlaynaa gogol ay dhex taallo. Hase yeeshee anugu innagaan isla hadallaan leeyahay, innagu aan wax isu sheegno. Runtii waxa weeyaan waa importance, waa very important point. Waxaana weeyaan qodobka aan ka hadlayaa waa importanciga iyo muhiimadda ay sulxigu u leeyahay iyo wax hagaajinta iyo waxa weeyaan dad ay colaadi dhex taallo heshiisiintoodu muhiimadda uu leeyahay. Aayad Qur'aan ay noo sheegtay, qaala Allahu tacaala, waxa weeyaan: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa weeye khayr ma jiro meel la isugu yimaado faq ka jiroba, waxa weeyaan importance male ama muhim male ama waxa weeye khayr kama jiro, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qof ama sadaqad amraya ama macruuf amraya ama islaax dad dhexdood waxa weeyaan ku jira. Muhiimaddaasay leedahay hawshan aynu maanta ku jirnaa. Innagu markaa muhiimaddaas ayaynu ku jirnaa, hawsha aan horu qaadno baan leeyahay. Runtii in badanna gobolkeenna waa lagu xantaa, waxa weeyaan cadaawad baa dhex taalla, hostility baa dhex taalla. Waxa weeyaan aan kor u qaadno garaafka isaga ah. Waxa weeyaan qodobka labaad aan leeyahay waxa weeyaan waa gabaygii Xaaji Aadan uu yidhi: "Waxna dilay, waxna dilay." Wuxuu yidhi: aargoosiga iyo dulmigu waysu adeer, horta waysu adeere, aargoosiga iyo dulmigu waysu adeere, xaqa oo la awdaa tolnimo loo abtiriyaaye, haddii uu insaaf jiro qabiil lama ogaadeen ama qabyaalad lama ogaadeen. Ha, dadka waxa weeyaan waxa isu keenayaaba waa aniga iyo aniga iyo aniga, anna way kan, anna way kan ba isu keenaysaa. Taas aan ka dheeraano. Markaa qodobka saddexaad aanoo soo koobaya, walaal, kolley waxa weeyaan short to the point, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxaan kusoo koobayaa dhowaan hadda Ramadaan intaynu ku jirnay iyo wixii ka dambeeyey iyo bilihii ka horreeyey waxaynu ogeen coronavirus wax la yidhahdo. Coronavirus baa jira, coronavirus baa dhacaya. Haddana waxaynu qaadanay awaamirtii iyo shuruuddii iyo waxa weeyaan waxyaaba ay nafarayeen dhakhaatiirteennu ama in badan ee nalaku nasteexaynayay: kala fogaada, nadaafadda ilaaliya, sidaa yeela. Haa, protection is better than cure. Berri inaad wax daweysaa, maanta inaad ka taxadirto oo meeshii lagaa soo gelayaba aad ka dheeraato ayaa ka fiican. Waxaan leeyahay tribal virus bayna dilay haddaba innaga, isagoo horuu jiray coronavirus waxa weyn 19, corona 19, COVID 19 baa la yaqaanay. Waxa weeyaan tribal virus baa innagayna hayay. Tribal viruskii aan iska daweyno oo saynu dadkeennana wax ugu sheegi lahayn, innaguna aynu nafaheenna ka bilaabi lahayn, kaa aan gallo hawshiisa. Waxa weeyaan waxyaabihii motivationkan coronavirus laga samaynayey inba ka badan haddaynu samayno tribal virus oo in badan dadkii ka wacyigelinno, sidaa ay COVIDka uga dheeraadaan bay uga dheeraanayaan. Sameecada haddii loo qaato, war corona jira, war carara, war waa dhimanaysaan, war waa ha kan boso kuwan isdilaya waa dhimanayaan. Walaal, waxa weeyaan tribal virusna ka wacyigeli, samaacadii qaado, u sheeg dadkii. At that time de iyagana waa baqayaan oo markaa waxa weeyaan geeridii markaad tidhahdo war geeraa jirtaa, waa cararayaan oo kala dhuumanayaan. Marka qodobkaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.